Waxaa lagu caddaynaya, waxaa laga hayaa sawirro badanaa laga hayaa asigoo Abiy la joogo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya soo la joogo oo madaxa hoos u geynayo, waa la arkay.
Dalka inay ciidamada soo galaan iyo inuu Abiy la joogo, maxaa kale?
Dadkeen ciidanka inay soo galaan waxaa waaye ay ka dagaalamayaan, waxaa waaye Soomaalida ayaga dhexdooda ay isku maqan, ayagana anagana waxaa waaye waddamo shisheeye ugu maqan.
Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa dhagihiina xira, dhagaha xira, dhagaha wax ka maqashiin oo keliya xira dhagaha, indhaha wax ka arka. Nimanyahow Soomaaliya, waxaan aragno waxaan dalka ka socdo. Wallaahi oo bilaahi tala wax la fiirsan karo maaha.
Baaq dheer waxaa u diray dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ay kuwa midaysan inay nimankaas gaalada oo abxaarta ah oo diin iyo xaba lahayn inay la jihaadaan. Jihaadku hadduu dhab yahay.
Laakiin baddeena iib maahan. Anaga waxaa jecelnahay Soomaaliya haddaa joogno oo caasimadda joogno oo Muqdisho joogno inay baddeena noo taalo oo sideena noo ahaato. Inaa oo Etoobiyaan iyo wax kale inaa ka gadno maba ahanbo, saasaa dhihi lahaa.
May baan ku cabsi qabnay mustaqbalka Soomaaliya may ku dhax aragahaytay in dal Itoobiya nagad yaan aaminsatay Itoobiya, waana saasa, waana yana ka dadaalahayd ilaa hadda. Ana arrintaas may ballena mana qabat Itoobiya uni ku awood badan.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujiyey arrimaha dagaal ee ka jira gudaha dalka. Waxa ay si weyn u cambaareeyeen dagaalkii shalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa ay tilmaameen in faragelinta ay ku hayso dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Waxa ay tilmaameen in dowladda Federaalka Soomaaliya ay tahay inay arrintaasi ka hortagto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo ka socda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa shalay subaxnimadii waxa ay ku dagaalameen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamay ciidamada Itoobiya qaar ka tirsan in ay ka qayb galeen dagaalkaasi, isla markaana dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Dagaalkaasi kadib dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dowladda Itoobiya faragelinta ay ku haysa aysan ahayn mid loo dulqaadan karo. Waxa ayna aad u cambaaraysay shaqaaqadii ka dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaan arrintaasi wax ka weydiinay iyo arrimaha Itoobiya, waxa ayna noola hadleen sida tan.
Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa dhagihiina xira, dhagaha xira, dhagaha wax ka maqashiin oo keliya xira dhagaha, indhaha wax ka arka. Nimanyahow Soomaaliya, waxaan aragno waxaan dalka ka socdo. Wallaahi oo bilaahi tala wax la fiirsan karo maaha. Nimankan maanta xukunka haya shalay ayagoo mucaarada ayaa waxayna lahaayeen berri waxaa la galay, macnaha 90-kaa loo laabanaya. Tabtii shalay ee waxay dhahayeen ayay wallaahi maanta noo wadaan. Runtii 90-ka ka daran ayay noo wadaan. Waxa maanta la qaadan karo maaha dalkeena meesha uu maraayo. Ee waxa ka bedelaano, ha ka bedelaano siyaasaddii, waxa ka bedelaano, maxaa la isheeg, habdhaqanka ee wax ku wadaanna waxa ka bedelaano. Doorashada iyo waxa laga hadlaayana maba joogtaba maanta, maba joogtaba. Dadaa fara ku heyninbo, dadaa fara ku heynin. Maxaa la doortaa horta? Maxaa la sheeg la aadaabo? Dal ma hayno oo dalkii waxaa soo hajuumay cadow maxaa la ballaaran oo dhan kastaba leh ayaa soo hajuumay. Meeshii la difaaci lahaana ayagii ayaaba maxaa la sheeg kula ku soo raayaba, caano ku soo raayo oo ula tagaayaba, walaalayaalow kaalay qaata dalkeenii, qaata kaalay. Wax la qaadan kara maaha. Hala xishoodo, waxaan dhihi lahaa hala xishoodo. Madaxdeeniyaa tihiin. Shalay meeshaas Ilaaha idiin calfay inaad tagtaa dalkan xukum, maxaa la sheeg, xukun aad qabataan Ilaaha idiin calfay. Beritoolna waa laidinkula xisaabinaya. Waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne waxaa tahay, maxaa la sheeg, mas'uulka dalkan ugu sareeyaa tahay. Waxaa tahay sharaf iyo masab maanta hadda kadib la raadshaa ma jiro oo ah midka hadda aad tahay. Laba jeer ayaa madaxweyne noqotay. Maxaa la lahaa isheeg, waxaa tahay oday Soomaaliyeedaa tahay, aabba Soomaaliyeedaa tahay, waxaa tahay, maxaa la lahaa isheeg, nin mutacalim ayaa tahay. Waxaa haysataa ama maxaa la lahaa isheeg PhD. Waxaa tahay aqoon-yahanada Soomaali farakutiriska ay leedahay oo noo haray ayaa number one aa ka tahay. Madaxweyne, saan noo dhan, maxaa la lahaa isheeg, dariiskan ama maxaa la lahaa suudkan aa wadato, suudkan aa wadato dhig madaxweyne, suudka dhig. Ee waxaad gashataa futushaariga dhig, waxaad gashataa cimaamadii caddeed, dharkii caddaa oo lagu yaqiinay oo dhaqameedyadii qaado. Madaxweyne, Garowe tag, Kismaayo tag. Madaxweyne, adaa madaxweyne ka ah dalkan sii kala cararayo.
Oo maxaa la sheeg lasii kala qoqobaayo. Madaxweyne, adiga ayaa maxaa la sheeg dib u soo celi karo meelahaas ka deg adoo oday Soomaaliyeed. Shalay dastuurka waxaa lagu soo sameeyey, saan ognahay, in maxaa la isheeg rafaad waxaa laga soo maray iyo baryootana laga soo maray. Sida si lamida, madaxweyne, loo joojin maayo, meel gaari mayso. Saa daraaddeeda geedka hoostiisa, geedaha hoostooda waxaa lagu xalliyo ha la fariiso, qof walba la fariiso, madaxweyne, la fariiso. Maxaa la isheeg adoo wata shaalkaagii caddaaya wata, Soomaalina waa garabkaagii. Balse laakiin sida hadda aan ku soconno dan nooguma jirto, dalna fara nooguma jiro, madaxweyne, dal faraba nooguma jiro.
Wallaahi anigu arrintaas aad iyo aad u cabbaaraynayaa. Maalin kastana cabbaare waxba tiri mayso, ficil ay u baahan tahay. Marka waxaa leeyahay Itoobiya, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayagoo mida oo far ah in nimankaas ay wajahaan. Wallaahi wacdi waxaa looga baahan yahay cidda hadda talada haysa horta aad iyo aad ay ugu tala xumootay shalay inay wafdi ay dirto, wafdigii inay soo dib dhaafaan ay dadka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya ku soo weeraraan. Marka baaq dheer waxaa u diray dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ayagoo midaysan inay nimankaas gaalada oo Amxaarta ah oo diin iyo xaba lahayn inay la jihaadaan, jihaadku hadduu dhab yahay. Wallaahi arrintaas waxaa u arkaa inay qalad tahay, maadaama heshiis waxaa la galaa dad oo waddankiisa ku eg oo xaduuddaanu ay loo go'an tahay oo ayakuna ay wafti loo soo diraan xaq u lahay meeshaan wafti ugu diran. Marka waxaa leeyahay nimankaas heshiisna yaa lala gelin, heshiiskii beenaadka ahay oo akar lagu soo saxiixdana dib looga noqdo, nimankaana xabad nool loola hortago.
Wallaahi wuu ku qaldan yahay, taasaa dhihi lahaa aniga. Yaa saaxib macaan, arrintaas wuu ku qaldan yahay 100% inay ka dagaalamaan meeshaas, mana ku saxsana, mana laga yeelayo yaa saaxib.
Ciidamadu waxay dileen dagaalka markay qayb qaadeen taliyayaal sarsare iyo saraakiil, iyagoo markaas cid ka hadashana ma laha. Bal ayadan sidoo
Waxaan ka dhihi lahaa in laga hadlo taas, arrintaas arrin la muujiyo waaye, in loo tago laga hadlo, saraakiisha naga dileen noola aargudo oo dhihi lahay. Taas way ku qaldan yihiin. Waa inay imaadaan caasimadda, waa inay imaadaan Muqdisho, waa in heshiiska inta lagu galo, taasaana qurux badan inta aniga u tegi lahayn. Iyakaa dad oo dan laga leh oo baddooda inay qaataan rabaan.
Bal shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan baddan markii horena lahaa baddeena ii maahan, haddana gorgortanka la gelinayo amase la bixinayo maxay tahay?
Wallaahi taas ma sheegi kara saaxiib macaan, laakiin baddeena iib maahan. Aniga waxaa jecelnahay Soomaaliya haddaa joogno oo caasimadda joogno oo Muqdisho joogno inay baddeena noo taalo oo sideena noo ahaato. Inaa oo Etoobiyaan iyo wax kale inaa ka gadno maba ahanbo, saasaa dhihi lahaa aniga.
Wallaahi niyow, haddii aan iska dayay arrinteede, horta qalad eed eed ugu weyn arage. Itoobiya ciddii ku warqabto wala isla ogsanyi, waa adow soo jireen ah waaye. Hadda ka hor xilligan malay kule 1884 laha ku bilaabo ilaa hadda la karoog, may mar walbana ka shaqeey haytay si Soomaali ka shal jeeyi lahayd, si Soomaaliya wadan aan ku qabsada lahayd, wadanshe oo aan qaadada lahayd. Waayo hadda gobol dhan haysata oo Soomaali kuma dee, haddana may fadahaytay haan yaraayan iyo mar walba hanqal teegsanta inay qaadato fadahayta. Waa arrintaasna arrin eed eed lagu xumaado. Waa madaxda Soomaalida may banagatay bayna bayna mar walba. Markoo shalay may kale adow naga daran ma jiro kale, markoona adow walaalaheen waaye, walay shalay nin sameeyaan waliyo nagaladeen kuwiyan kale waayo wala yaabo nagatay. Wallaahi arrin eed eed nin taabato waa taas.
Hadda heshiiskii la dhammaystirayo, wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya Addis Ababa u dirtay si ay heshiiska u dhammaystiraan, bal sidee u aragtaa heshiiska badda?
Wallaahi heshiiskaas horta heshiis jar managa doono lahaa, waayo Itoobiya haddii marin badeed haddii fadaas marin badeed walleero ma jiraan. Mayba fadahayte siya ka qaada lahayd badda Soomaaliya yaan haqal tiigsanta oo keliya. Ma fadahayte heshiis email wala kula degdeg keliya ma fadahayte, Jabuuti kula degahayte, Berberiya kula degahayte. Waayo qof mucaamil raadiyahay mee qof oo mayba bad qaadada raadiyahay waayo. Taasna dawladdeena waa si normal kuna tiiba waa faham waysan ilaa haddaba siyaasadii faham waysanta. May baan ku cabsi qabnay mustaqbalka Soomaaliya may ku dhex aragahaytay in dal Itoobiya nagad yaan aaminsatay Itoobiya, waana saasa waana yana ka dadaalahayd ilaa haddaba. Ana arrintaas may balena mana qabat Itoobiya uni ku awood badan. Itoobiya may banin qiibiday maamul goboleeda asalkaas fikraddaas asalka Itoobiya lahayti. Haddii ba in sheegada Soomaali in iska talan Soomaaliya Itoobiya ka talada hayta mustaqbalka, saasa aaminsana kulley.
Waxaa waaye fikraddaas, waxaa waaye fikrad oo madaxweynaha oo wato, madaxweynaha dalka wato, Mudane Xasan Sheekh. Mudane Xasan Sheekhna inta fariin waxaa ugu reebanayaa.
Maxaa ku caddaynaysaa horta inuu madaxweyne wato?
Waxaa lagu caddaynayaa waxaa laga hayaa sawirro badanaa laga hayaa asigoo Abiy la joogo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya asoo la joogo oo madaxa hoos u geynayo, waa la arkay.
Dalka inay ciidamada soo galaan iyo inuu Abiy la joogo maxaa si kale?
Dadkeen ciidanka inay soo galaan waxaa waaye ay ka dagaalamayaan, waxaa waaye Soomaalida ayaga dhexdooda ay isku maqan, ayagana anagana waxaa waaye waddamo shisheeye aan ugu maqan. Soomaalida marka ayaga gacantooda isku dilaaya. Soomaaliya cudurka ugu weyn oo haysto waa qabyaalad. Qabyaaladdaas haddii laga saaro, waxaa waaye Soomaaliya nabad ay noqonaya. Itoobiya waxaa leeyahay Oromo waaye. Oromada waxaa waaye ajaanib, anaga soo dhawaysamayno, laakiin ummaddeeni Soomaaliyeed ayaa soo dhawaysatay.
Maxamed Cabdisalaad Ekey, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.